Munaasabadan oo lagu sagootinayay ilaa iyo 300 oo arday oo deeq waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka waxbarashada, danjiraha dowladda Itoobiya ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan iyo safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa Cumar ayaa ku dhiirigeliyay ardaydaas in si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ay ka heleen dowladda Itoobiya.
Dowladda Itoobiya waa dowladda ugu badan ee scholarshipka siisa ardayda Soomaaliyeed sanad walba. Idinkan waxaa ka mid noqoteen dadka ka faa'iidaysta ee waxbarashadaas. Waana ogtihiin waxbarashadada shaqaalaha dowladda waxbarasho gaar ayaa loo fidiyey oo maaragtay waa hortiinay baxeen. Haddana waa waxbarasho kale ardayda Soomaaliyeed, ma aha keliya kuwa Muqdisho jooga, gobollada kale, Somaliland, Puntland, kulli maaragtay waxbarasho ayaa loo diray. Waxbarashadaas ee dowladda Itoobiyana siinayso, markaad saan tilmaamay, waa waxbarasho aad u badan. Dowlad siisa 500 scholarship ma jirto Soomaaliya aan dowladda Itoobiya ahayn. Waan ugu mahad celinaynaa.
Guud ahaan scholarshipka aan sanadkan bixinay Soomaaliya waxay ahaayeen 1,400 oo Somaliland ah, 200 oo Puntland ah iyo 300 wax la jira oo koonfur iyo bartamaheed. Guud ahaan kunkaaseed. Ugu yaraan kunkaasi marka la fiiriyo, 250 waxay ahaayeen masters degree, waa digriga labaad. Scholarshipkan aan bixino sanad walba waxay qayb ka tahay barnaamijka diblomaasiyadda soft powerka wax la yidhaha soft power ay Ethiopia ugu deeqdo Soomaaliya. Caafimaadka, capacity buildingka, kobcinta tayada mataqaanta shaqaalaha dowladda, waxyaalo fara badan ayaa la isku yidhahaa soft power.
Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowladda Soomaaliya, ayaa ka hadlay dadaalka wasaaradda ay ku horumarinayso dhinaca waxbarashada dalka, waxaana u mahad celiyey dowladda Itoobiya fursaddan waxbarasho ay siisay ardayda Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya waxaan ugu mahadnaqaynaa xidhiirka fiican iyo sida fiican ee ay rabaan in ay bulshadu isku dhex gasho. Taasna waxaa ka shaqeeyey oo wakiil uga ah dowladda Itoobiya ambaashadoorka hortiina fadhiya oo sameeyey in ay iyada oo scholarshipka 200 Soomaaliya o dhan ahayd ay maantana marayso 1000 qof. Dadaalkaasi waa dadaal dheer oo loo soo galay. Jamaaludiin wuxuu joogay safaaradda isagoo first secretary yimid, haddana qusul buu ka noqday, haddana safiir buu ka noqday. Taas waxay ku tusaysaa in taariikh dheer iyo time dheer uu joogay oo uu si fiican u yaqaano. Taasina waxay keentay in xidhiidhku wanaagsanaado.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.